Waxaan is leeyahay Senate-ka qolada la yidhaahdaa iyo in fact muxuu ahaa baarlamaankuba, dadkan waqooyiga halkan jooga u malayn maayo inuu ku jiro qof dantiisa halkan u yimi oo inuu ka shaqaysto, inkastoo dadka qaar la yidhaahdo lanagu sheegay inaan ka shaqaysanayno. Halkan mabda' baynu u nimi. Mabdaasi waxa weeye inay Soomaali isku baahan tahay baynu qirsannahay, inay Soomaali wada socoto inaynu taa rumaysannahay baan halkan u nimi. Dadka intiisa badan waxa weye dad meel ka soo shaqeeyey, wax waloo kalba soo qabtay, oo dabeetanaysa aakhir cimrigaaga bal hadda dalka inaad wax u qaban karto isagoo wada socda. Aniga waxaa iga dhaadhacsan Soomaaliya way isku baahan tahay, cid keli isku taagi karta waxaa uga faa'iido badan farba farta ku xigtaa lagu kabaa, farba farta ku xigtaa lagu kabaa. Maxaa shaqa inoo taalla intiina halkan fadhidaay oo senatorsku kow ka yihiin? Maxaa shaqa inoo taalla? Shaqadaasi waxay ka bilaabmaysaa in aan fahamno baahida loo qabo inay Soomaaliya isku tiirsanaato, gaar ahaan Soomaalidii gobonimada wada qaadatay. Haddii xadhiggu ka xumaaday 60kii, in xadhig dambe la sooho, in la tidca maahee, in la sooho ya haddii la tidco wuu kala furanaya maarata. In la sooho ayaa loo baahan, xadhig la sooho aan kala furmin ayaa loo baahan yahay. Taasi shaqo badan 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 bay u baahan tahay. Shaqadaasi innaga ayay runtii ayay inoo taallaa, inta halkan fadhida iyo intii Ilaahay calaf ku siiya ee kusoo biirta meelaha kale, ama xukuumadda kusoo biirta, ama kusoo biirta golaha kale ee soo socda ayaa shaqa u taalla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqada inoo fududeeyo. Tanaa si aya, tanaa si aya maahe, xadhiggaa inaga xumaaday giddigeenbe. Waxaan u baahannahay giddigeenba inaan isla fahamno, inaan giddigeenba isla fahamno baahida la qabo runtii inay tahay dalkani inuu isku baahan yahay. Now adduunyada yani 4 sano oon halkan joogna, 4 sano iyo badh, runtu waxay tahay wax badan baa soo qabsoomay, wax badan baa soo qabsoomay. Afar kale oo stability ah haddaan gallo way kasii wanaagsananaysa, laakiin halka inaga dhiman waxa weeye inay Soomaaliya isla jaan qaado. Haddaan taa la samayn wax hagaagaya, haddaan taa la samayn wax hagaagaya ma jiraan. Intaa yar baan odhan lahaa. Shaqo badan baa inoo taalla, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada oday, Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo arrintan si fiican u soo dhiraandhiriyey oo meel wanaag soo gaarsiiyey. Odayaasha ayaan mahad celinayaa, odayaasha ayaan mahad celinayaa ula soo jiifay habeen iyo dharaar inay soo saaraan dadka sharafta leh halkan ka soo baxay. Ciddii weydine waa waxa weeye walaalkoodunbaa helay, iyo dadku siday isku congratulate gareeyeen markay waayeen ayaa iyaduna aan really wax ma garanaysaa inaan la iloobi karin ah. Waxaan isku dayaynaa golaha hoosena inuu soo baxo oo dabeetana inagu Soomaalida kale kala dhex gallo, Soomaalida kale inaan kala dhex gallo, inagoo meelaha tagno, la caawino. Ya yani waxaan doonaba aan isku haysana kol haddaan ishello, waxaa loo la og yahay inaan meelo ka soo dhici karro.